Haatana balaan miiska iyo mikrofonka u banneeyo waryaheena Jacfar Kukay oo si toosa noogu soo jeedinaya barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aan horeda kugu sheegnay inuu maanta ku saabsan yahay iscasilaada ra-iisul wasaaraha Ethiopia.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aanu maanta ku lafaguri doono iscasilaadda ra'iisul wasaaraha Etoobiya Xaylemaryam Desalegn. Haddaba maxaa keenay go'aankaasi lama filaanka ah? Muxuu horseedi karaa marka laga hadlayo Etoobiya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika? Su'aalahaasi iyo kuwo kale waxaa ka jawaabaya martida barnaamijka oo kale ah Marwo Moha Faarax Jire oo iyadu shahaadada sare ee PhD da ku diyaarisa magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka kana faalloota arrimaha Geeska Afrika, Xirsi Cabdulqaadir Maxamed oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa Baarlamaanka Federaalka Itoobiya lagana soo doortay magaalada Jigjiga intii u dhexaysay 2005 ilaa 2010-kii, wuxuu hadda ku sugan yahay gobolka South Dakota ee dalkan Maraykanka. Waxaa sidoo kale barnaamijka ka qayb qaadanaya Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha isbahaysiga cadaaladda deegaanka Soomaalida oo isaguna ku sugan magaalada Minneapolis ee dalkan Maraykanka. Sidoo kale waxaa barnaamijka ka qayb qaadanaya Cabdinuur Cabdulaahi Faarax oo Cabdinuur Yare loo yaqaano oo isaguna ah siyaasi u dhuundaloola arrimaha dalka Etoobiya. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Waayahay, haddii aanu horey u galno barnaamijka, dabcan sidaan la wada soconno iscasilaadii ra'iisul wasaaraha Etoobiya Xaylemaryam Desalegn waxay noqotay mid kedisa amaba u muuqatay. Maxaa keenay baa la odhan karaa go'aankaasi lama filaanka noqday? Waxaan ku bilaabayaa Moha Faarax.
Aad baad mahadsan tahay, Jacfar Kukay. Runtii waa su-aal aada muhiima dadku isweydiinayaan, laakiin intii Etoobiya gudaheeda iyo siyaasadeeda u dundalooshay kumay ahayn arrin kadis ah oo lama filaan kumay noqon, waayo waxaa lasii ogaa hal sano iyo badh ka hor oo la saadaalinayay maadaama uu ku guuldaraystay hogaaminta nabad iyo dimuqraadiyad waarta Haile Mariam Desalegn in uu xilkaa iska casili lahaa ayaa la sugayay sanad iyo badh ka horba. Marka ma aha runtii wax ku cusub Etoobiya gudaheeda, laakiin maadaama Etoobiya tahay dowlad weyn oo guun ah oo wax badan qarisa, dadka caalamka iyo dariskaba aad bay ugu ahayd wax lama filaana.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Xirsi Cabdulqaadir Maxamed oo xildhibaan ka soo noqday Baarlamaanka Federaalka Itoobiya oo magaalada Jigjiga laga soo doortay. Xirsi, dabcan waxaa iscasilay ra'iisul wasaarihii Etoobiya. Tallaabadaasi dadka indha indheeya siyaasadda waddanka Etoobiya maxay u arki karaan? Ma mid isbeddel weyn keeni karta oo waddadii Etoobiya ay ku socotay waddo aan ahayn ku ridi karta siyaasadda Etoobiya, mise mid uun ah in qof xilkii uu ka degay qof kalena uu ku fadhiisanayo?
Walaal, waa su-aal muhiima oy dadku isweydiinahayaan. Prime ministerka hadda Xayle Mariam Desalegn waxaa keenay kursiga ama siiyey oo u baneeyey ra-isul wasaarihii hore ee dhintay Meles Zenawi, waxaana ay ku doorteen waxa weeye jileec ama karti xumo waxa ay rabaan ay iyagu ay marsiisan karaan qowmiyadda Tigreega ama TPLF ta. Meesha ma ausan xukumeyn, waa lala xukumayey. Qalalaasahan iyo kacdoonadan faraha badanna waxa ay salka ku hayaan dalabaad fara badan ay shacabku ay dalbanahayeen oo waayday jawaab waafiya ay ka waayeen dowladda, maadaama ay meeshu taladu ay ka go-aysay aanu ahayn prime ministerku. Marka waa wax la filayey hadduu baneeyo xilka iyo haddaanu banaynba waa isku mid, wax sense ama macno ay samaynaysaa ma jirto haddii aanan sal iyo baar dalkan isbeddel laga samayn oo dimuqraadiyad dhab ah aan laga hirgelin. Waxa weeye wax macnaha ay u samaynayso shacabka Etoobiya.
Ma arkaan.
Waayahay, Cabdinuur Cabdulaahi Faarax, Cabdinuur Yare, oo ku sugan magaalada Jigjiga. Cabdinuur, eedeyntaasi ma laga dareensan yahay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka ismaamulka Soomaalida, mise wax kalabaa ka jira marka gudaha dadka jooga aragtidooda aanu eegeyno?
Waxa weeyaan, marka laga hadlahayo xasaradihii dhacay iyo habacsanaan soo dhex gashay xisbiga EPRDF dhexdiisa, waxaan isleeyahay anigu talada uu qaatay ra-iisul wasaaruhu mid saxa weeyaan oo fursad siinaysa xisbiga EPRDF iyo shacbiga, guud ahaan shacbiga Itoobiyaba, in ay helaan nidaam reform dib loogu hagaajinhayo siyaasadda xisbiga iyo midka wadanka. Marka waxaan isleeyahay runtii arrintani fursad weeyaane, waxba dhibaato uma keensanayso, saameyn siyaasi ah oo ummadda iyo dalka waxyeeshana ma keeni doontaan isleeyahay. Wayna hambalyeynayaan dadka siyaasiyiinta ee gudaha ku jira, aad bay u taageersan yihiin mowqifka uu qaatay ra-iisul wasaaruhu.
Waa mahadsan tahay. Haddaan dhinaca Minneapolis u leexdo, Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha isbahaysiga cadaaladda deegaanka Soomaalida. Maxamed, adinku sidee baad u aragtaan tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee uu xilka kaga degay, xisbigii talada dalka hayay ee EPRDF na uu ku ogolaaday iscasilaadiisa?
Aad baad umahadsan tahay. Wallahi waa su-aal fiican oo weli aanu soo dhaweynayno go-aankaasi aan xisbi ahaan, sababtoo ah dadku isbedel bay u baahan yihiin. Marka waa bilow fiican baan odhan karaynaa oo isbedelkaasi kamid a, inkastoo xitaa ka soo socda laftiisa su-aasha ay meesha weli taalo, ma garanaysaa, ninkii ra-iisul wasaarihii hore ka tirsan meesha lagu oolayaa isagu ka tegaya. Taasaa waxay keenaysaa inaynu isweydiino, ma garanaysaa, nidaamka meesha ku jira iyo sida uu u yaallo. Marka structurekaasi haddii lagu noqon waayo, wax la sixi waayo, sidii saaxiibkii ugu horeeye xisbigu sheegayay, ka soo socdaana wuu iska tegi doonaa, isaga sidii kan uga tegay buu uga tegi doonaa isagoo shaqadiisii qabsanin.
Marwe Moha Faarax, waxaa la leeyahay iscasilaada ra-iisul wasaaraha Etoobiya martida kugula jirta dooda, haddii isbeddel sal iyo baar ah sida hadalka ay u dhigayaan aanu ka dhicin Etoobiya, iscasilaadiisa iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusubba waxba sooma kordhinayso. Isbeddelkaasi ay raadinayaan dadka reer Etoobiya muxuu yahay oo ay ka filanayaan isbeddelkan cusub?
Jacfar, walaal, waad mahadsantay aad iyo aad. Runtii walaalkay Xirsi iyo Maxamed ba sida ay sheegeen, dad badan oo Soomaaliya oo siyaasadda Etoobiya dhinaca ka qaata mentality kuteenka ah haddii la eego, waa runtii sheegayaan baa fikirku noqonaya. Laakiin anugu xoogaal baanu ahaa EPRDF xisbigiisa, aad baan la soo shaqeeyey. Meles Zenawi markii uu keenay ra-iisul wasaaraha hadda iscasilaya Haile Mariam Desalegn, goobjoog baan runtii ahaa 2009-kii. Marka aad baan xoogaal arrintaa ugu ahay baan odhan karaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, haddii nimaan talin jirin taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa. Tan maantana waa tii weeye. Markii 2009-kii uu keenayay Meles Zenawi ninkan qoomidaha koonfurta kasoo jeeda ee Walayta ee Haile Mariam Desalegn, dadku waxay lahaayeen siyaasi ma aha, politician ma aha, diplomat ma aha, waa nin aqoon-yahana, marka kuma fiicnaan doono malaha inuu xilka Etoobiya oo 98 milyan oo qoomiyado kala duwan ay ku nool yihiin inuu hogaamiyo. Laakiin Meles visionkiisa waxa uu ahaa in qoomiyad walba iyo dad walba oo different aspects ka fikiraya inay ka qayb qaataan xukunka dalka. Tii baa keentay maanta inay fashalkan yimaado oo Etoobiya qallaasa ka dhaco, ay nabad noqon weydo, ay horumari weydo, kiciga weydo. Marka runtii waxaan odhan karaa, isagoo ra-iisul wasaaruhu u madax banaan hawshiisa ay tahay, ra-iisul wasaaraha la doortay uu yahay active, baarlamanka inuu gudbiye ay tahay. Tusaale ahaan, madaxweyne jira Etoobiya, madaxweyne wax awood uu leeyahay ma jirto haba yaraatee. Marka ra-iisul wasaaruhu waa nin go-aankiisa leh, xisbigana talo mooyaan uu guud ahaan weydiiye, waa nin loo daba fadhiyo xilka iyo talada dalka hogaaminteeda. Maanta isbedelkani waa isbedel weyn weeye oo nin siyaasi oo rugcadaaya ayaa looga fadhiyaa 88, 81-ka xubnood ee EPRDF membersku inay u fadhiistaan oo ay soo doortaan ninkii hagi lahaa mustaqbalka Etoobiya.
Waayahay, xildhibaan Xirsi Cabdulqaadir, haddii aan kusoo laabto hadalka Moha, waxaa ka muuqata in waddadii uu ku socday Meles Zenawi uu ka leexday ee Desalegn. Adinku ma idiin muuqdaa farqi in uu u dhexeeyey labada ra-iisul wasaare oo la dhihi karo kii ka horreeyeyna jid toosan buu haystay, laakiin ninkan waddadii wuu ka weecday?
Walaal, waxa weeye meeshani ninkan Meles Zenawi nin wuxuu ahaa dalka xisbigiisu ay qori ku qabsadeen.
Coalitionkan EPRDF tana hogaaminayay awood aada u fara badan aanu lahayn prime ministerkan hadda ayuu lahaa. Kala duwanaanshuhu wuu muuqdaa. Ninkan marka ay xulanayeen ay keenayeen bajileec bay ku xusheen si ay ugu dictate gareeyaan qoladan TPLF-tu waxa ay rabaan. Marka jileeci unbaa keenay fashilkan umaan leeyahay. Ka kale ee iman doonana waxaan filayaa inuu noqon doono sidaas oo kale. Ma ay rabaan cid awood leh oo prime minister ah oo in charge ah oo shaqadiisa qabsan kara. Marka taas unbaa mar waliba keenaysa fashilka. Dalkani waxaa u baahan yahay in dimuqraadiyad dhaba laga hirgeliyo, ay dadku ka wada qayb galaan, ay dadku cid ay ku kalsoon yihiin ay keensadaan, ee one man one vote uu ka dhaca dalkan. Haddii taasi dhici weydo, waxa weeye uun waa drama waxa la dhigayaa. Umalayn maayo inuu isbeddel iman doono haddayna EPRDF tu aynan xilka iska wareejin. Way fashilmeen, aynan siin chance dadka shacabka Ethiopia.
Waayahay, isla su-aashaasaan waxaan rabaa inaan weydiiyo Maxamed Ismaaciil. Maxamed Ismaaciil, adinku ma idiin muuqdaa in uu farqi weyn u dhexeeyey dhinaca waxqabadka iyo weliba siyaasadda labada ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaaraha hadda xilka iska casilay iyo ra'iisul wasaarihii hore ee geeriyooday Meles Zenawi?
Wuu jiraayo, awood fara badan buu lahaa ra-iisul wasaarihii hore. Sidaa la sheegay, ra-iisul wasaarihii hore wuxuu gacanta ku hayay amniga oo dhan buu gacanta ku hayay. Nimanka generaalada ee ciidamada xukumaa waxa niman ka soo jeeda qowmiyadda Tigrayga la yidhaahdo, toos bay isaga uga amar qaadan jireen. Security oo kale saas oo kale ahaayeen. Marka wuxuu ahaa nin gacan fara badan ku leh, markaana awood xaddhaafa kule waddanka ayuu ahaa isagu, maadaama ay qowmiyadda Tigraygu wax kastaba iyadu ay xoog ku haysatay oo gacanta ku haysay. Laakiin markaynu eegno ra-iisul wasaarahan imika oo kale, xataa haddii uu isku dayo inuu shaqadiisa qabsado, waxaa laga yaabaa amarada qaarkood inay ka socon waayaan xagga ciidamada, sidii marar badan dhacday oo kale. Magaranaysaa, nimankii ciidamada ana isaga waxba u aragba, ana waxba kasoo qaadin. Taa macnaheedu maaha shaksiyadiisaa jilicsanayd maaha, laakiin spacekii ku shaqayn lahaa ma helin. Taasana anigu aaminsan.
Yay ahayd marka cidda awoodda rasmiga ah iyo amarka kama dambaysta ah iska lahayd waddanka Etoobiya?
Way iska cad tahay taasi. Waa qoladan TPLF ta oo kamid ah, magaranaysaa, isbahaysigan EPRDF ta yaa mar kasta isku dayaya inay iyaku dominate gareeyaan wax kasta. Dadka ay soo xulanayaanna kusoo xulanayay waxyaalaha iyaku ay jecel yihiin, kuwa mar kasta u dhadhowa, magaranaysaa, aqbali karaya, fikirkooga qaadanaya, amarkooga ku shaqaynaya, siday iyaku socdaan ula soconaya ayay soo xulanayeen. Marka markay saasi kusoo xushaan, taasi waxay keenaysaa inay gacan bira ku qabtaan waddanka, sidan iminka ka socoto oo kale. Ra-iisul wasaare kastoo markaa yimaadaa, ilaa taasi isbeddel lagu sameeyo oo habiskii dawladda si fiican loogu noqdo, sidii kii hore unbuu noqonayaa. Shacabkuna way kaceen, way diideen, way ka dhiidiyeen ilaa iyo shacabku waxa ay dalbanayaan ay helayaana oo su-aalihii ay qabeen, magaranaysaa, ay uga jawaabaysa dawladduna way soconaysaa tani. Taas baa kintanaysa markaa inaan nidaano waxaa loo baahan yahay isbeddel intan ka ballaaran. Shaksi keliyaata maahan, laba maahan, waxaa loo baahan yahay in systemic problemka jira wax laga qabto.
Waaya, aad baad umahadsan tihiin. Qadka igu jira, maadaama barnaamijku uu live yahay oo si toosa aanu haatan idinkaga soo tabinayno stuudiyaha idaacadda VOA ee Washington, waxaan doonayaa inay ka qayb qaataan dhegeystayaasheenna oo fikradahooda nagula wadaagaan dhinaca Facebooka. Haddii aan soo qabto qaar ka mida fikradaha naloo soo gudbiyey, fikradaha dhegeystayaasha ay noo soo gudbiyeen dhinaca Facebooka waxaa ka mid a: magacaygu wuxuu yidhi qofka ugu horeeya waa Maxamed Amiin oo jooga Denmark. Waxay ila tahay in aysan saamayn weyn lahayn iscasilaadda Xayle Maryam Desalegn. Etoobiya xisbiga ugu weyn waa EPRDF, isagaa soo xulay Xayle Maryam markii horeba. Waxaase muhiima in la qanciyo qowmiyadda Oromada, waase haddii ay ku qanacsan yihiin nidaamka federaalka ee qowmiyadaha ku dhisan. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa inay fiiro gaara ku eegaan Addis Ababa oo ay ka qayb qaataan isbedelada dhacaya si aysan u dhicin in dherigii uu soo noqdo. Qofka labaad wuxuu leeyahay waa Maxamed Axmed Xasan oo jooga Gaalkacyo. Iscasilaadda ra'iisul wasaaraha Etoobiya Xayle Maryam waxay ku yeelanaysaa saameyn weyn, gaar ahaan xisbiga talada haya ee waddankaasi, waxayna sii hurinaysaa dibadbaxyada ka socday gobolka oo idil. Dhegeystaha saddexaad ee Facebooka nagula soo xiriiray wuxuu leeyahay: magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Camalle Ariile oo jooga waddanka Cumaan. Iscasilaadda ra'iisul wasaaraha Etoobiya waa arrin lagu farxo, waayo mashquulka iyo isqabqabsiga dadka Etoobiya waxaa faa'iido ay ugu jirtaa dalka Soomaaliya iyo faragelintii ay ku hayeen.
Oo iyaga ayaa isku mashquulaya. Dhegeystayaal, haddii aad doonaysaan in aad fikradihiina barnaamijka kaga qayb qaadataan, waxaad noogu soo gudbin kartaan barta Facebooka oo haatanba aad noogu soo qori kartaan. Waxaan jeclahay in su-aasha xigta aan ku wajaho Cabdinuur Cabdulaahi Faarax oo Cabdinuur Yare loo yaqaano oo Jigjiga jooga. Cabdinuur, maadaama aad gudaha joogta adigu, maxaa yaa bedelaya baa la isdhihi karaa ra-iisul wasaaraha xilka ka degay Xayle Mariam Desalegn?
Waxa weeyaan, ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga EPRDF iyo ra-iisul wasaarihii wadanka. Marka waxaan isleeyahay anigu constitutionally sida ay tahay, marka ra-iisul wasaare oo meesha dambeeyo, mar walba waxaa jira ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen xisbi. Marka sida uu structureku yahay, waxaan anigu qabaa inuu meesha iman doono ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo ah guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga.
Waa aragtidaada mise waxaa jira guux gudaha waddanka ka socda oo aad nala wadaagi karto?
Maya, waa aragtida weeyaan, waa aragtida micnihii qaabka dastuuriga ee xisbiga iyo structurekiisu u dhisan yahay iyo sida caadi nidaamka adduunkaba, marka ama noqoto ra-iisul wasaare inuu meesha baneeyo ama madaxweyne meesha baneeyo. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn wuxuu ka dhaxlay ra-iisul wasaarenimada Meles Zenawi markuu dhintay. Fursaduna waxay ahayd isagaa ku-xigeen uu ahaa oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaa sababta loo soo qaatay. Marka waxaan isleeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii wadanka Demeke Mekonnen baa iman doonaan anigu isleeyahay, aragti ahaan weeye, ma aha xog iyo Ma aha iyo war kale, waa aragtidaydaas shaksiga.
Waa mahadsantahay. Aad baad umahadsan tahay. Waxaa noo soo socda su-aalo ku saabsan amaba si gaara u khuseeya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, laakiin waxaan jeclahay marka hore inaan dib ugu laabto Moha Faarax oo aan weydiiyo. Moha, dadka mucaaradka ku ah ee dowladda Itoobiya waxay qabaan in farqi weyn aanu u dhaxaynin ra-iisul wasaaraha hadda xilka ka degay iyo ninkii uu kursiga ka dhaxlay ee geeriyooday, marka laga hadlayo dhinaca maquuninta iyo cuburinta dadka shacabka ah iyo in dimuquraadiyad muuqata aanay ka jirin, xorriyad dadkii aanay lahayn. Arrintaasi ma kuu muuqataa?
Jacfar Kukay, walaalood mahadsantahay mar labaad. Runtii dadku waxaanay isweydiinaynin xisbiga EPRDF horta waa iyo maaha xisbi ay Tigreegu leeyihiin. Tigreegu keliya waxay leeyihiin TPLF wax la yidhaahdo, laakiin xisbiyadii oo dhan ee Etoobiya shacabkoodii iyo qowmiyadahoodii iyo qaramadii oo dhan matalaya waa EPRDF, waana mid guud weeye. Marka ninka halkaa kasoo baxaa ma noqonayo nin dad gaara u shaqeeya oo la muquuniyo oo amarka iyo awoodda iyaga ka dhegeysta, horta noqon maayo marnaba.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Intaanan u gudbin martida kale, war deg dega oo ku saabsan arrimaha Etoobiya ka socda oo la xiriira iscasilaadii ra-iisul wasaare Xayle Mariam Desalegn waxaa inoo haysa Falastiin Axmed Iimaan. Aan kusoo dhaweeyey microfonka.
Mahadsanid Jacfar. Golaha wasiirada ee dalka Itoobiya ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan xaalad deg dega oo socon doonta muddo 3 bil ah. Ilo ku dhow dhow xisbiga talada haya ayaa u sheegay VOA da in militarigu ay awoodda la wareegi doonaan tan iyo inta baarlamanka Itoobiya oo hadda fasax ku jira uu ka aqbali doono iscasilaada ra-iisul wasaaraha. Xaaladan deg dega ah ayaa lagu dhawaaqayaa si loogu xaliyo xasarada dhanka ammaanka ee dalkaasi waayadan ka jirtay, sida ay sheegeen ilo wareedyo VOA da ay la hadashay. Tallaabadana waxay timid kadib markii shalay uu xilka ra-iisul wasaarenimo iska casila Xayle Maryam Desalegn oo sidoo kalena iska casila hogaaminta xisbiga talada haya ee EPRDF. Ra-iisul wasaare Xayle Maryam ama qof wakiilka ayaa la filayaa in goordhow uu ku dhawaaqo xaaladan deg dega ah.
Aad baad umahadsan tahay Falastiin. Isla warkaasi ugu dambeeyey haddii aan su-aal ka dhigno, Moha Faarax, sow xaaladdu ka daroo dibi dhal noqon mayso haddii ra-iisul wasaarihii lagu haystay xaalad deg dega oo uu waddankii kusoo rogay, dibadbaxyo socday, haddii haddana hadda golaha wasiirada ama xisbiga talada dalka hayaa ay isku afgartaan in xaalad kaloo deg dega dalka lagu soo rogo?
Arrintaada way Jacfar Kukay walaal. Runtii Etoobiya xaaladeeda maaha maanta maalintii la gelin lahaa xaalad degdega. Waa xaalad dadku ay wada dabaaldegayaan, faraxsan yihiin, ganacsiga dib u bilaabmay, dalku aad amni u yahay. Marka dadkii mucaaradka ahaa waxay qaybinayaan fariimo ay leeyihiin dalkii waxaa lagu soo rogi doonaa xaalad degdega 3 bilood ee soo socda. Laakiin dawladdu hadday go-aan gaadhayso way gaadhaa, markaana iyada telefishinka ka sheegta qaranka ama idaacadaha u yeedho u sheegta warkaas. Looma arko weli maanta inay noqonayso xaalad degdega in lagu dhawaaqo Etoobiya, waayo dadku way faraxsan yihin, way dabaaldegayaan. Waa suuragal maalmaha soo socda in la eego jawigu siduu yahay oo haddii amni darro iyo qallaas iyo wax yimaadaan xaaladdaa lagu dhawaaqo, laakiin maanta uma arkay raygaas inuu meesha ku jiro.
Waaya Xirsi Cabduqaadir, xaalad deg dega ayaa la hadal hayaa. Haddii ay timaado maxaa xigaya? Sidee buu noqonayaa xaalka waddanka Itoobiya?
Walaal Moha, arrimo badan baan ku kala gedisannahay.
Haye,
Sida ay hadalka u dhigaysa ee ah macnaha ma jiro xaalad degdega dalka lama gelinayo, dadku way dabaaldegayaan oo prime ministerkii baa meesha baneeyey, waan kaga soo horjeedaa. Waxaan ugu diidanahay waxa weeye dabaaldegyadan run ahaantii waa sax oo dadku waa laga yaaba inay dabaaldegayaan oo ay filayaan inuu meeshu isbeddel yimaado. Waa ka daroo dibidhal waxa hadda dhacaya, waana dhab weeye arrintan hadda soo dhacday. Waan ka warhayaa, ishaanan ku hayaa inay Council of Ministerska ay fadhiisteen, ay go'aankaasi gaadheen. Taasina waxay noqon doontaa uun inay meeshii arrintu sii cakiranto oo ay dibadbaxayaashu sii socdaan, ay shacabku isbeddelku ay raadinahayaan ay sii dalbadaan, meeshuna ay kaba dhacaba civil war oo dalkani uu burburo haddii arrintaasi ay dhab noqoto, oo aan filaya inay dhab tahay. Marka arrintaasi ma soo dhaweynayo, welwel badan bay aniga shaksi ahaan gelinaysaa iyo mustaqbalka Ethiopia. Laakiinse waxaan filayaa shacabka Ethiopia inay taasi diyaar u yihiin, ayna arrintaasi ay taxadar badan ka muujiyaan.
Maxamed Ismaaciil, maxaad adigu ka dhex arkaysaa warkan hadda soo baxaya ee sheegaya in ay suurtagal tahay in xaalad deg dega lagu soo rogo dalka Itoobiya? Dibadbaxyo baa jiray oo gobollo kala duwan iyo qowmiyado kala duwan ay wadeen. Arrintaas daraaddeed baa la leeyahay xilka wuu uga degay ra'iisul wasaaraha iscasilay. Haddana haddii hadda ay timaado xaalad deg dega, maxaa dhalan kara baad is leedahay?
Wallaahi waxaa ka dhalan kara, ma garanaysaa, barakac fara badan, dhimasho fara badan, burbur fara badan, rafaadkii ugu dambeeyey baa ka dhici doona haddii ay saa kusii socoto. Waxaan dib ugu noqonayaa marka hadalkii walaasheen ay lahayd, ma garanaysaa, TPLF waa qayb kamid a EPRDF ka, waa run, laakiin iyaka haddana xoog ku haysa runta marka la sheego, xaqiiqda markaynu ka hadalno. Tani baa waxay kutusaysaa xitaa xaaladan degdega kadib markii ra-iisul wasaaruhu meesha ka tegay, haddana ciidankii baa meesha imanaya, waa isla iyakii un, iyakii uga tegay, isla iyakii baa haddana imanaya oo ma garanaysaa xaaladii sii cakiray oo sii rafaadinaya wadankii. Marka taasi waxayna tusaysaa in hawshu ay ka sarreyso, ma garanaysaa, halka aynu ka filayno, oo xaaladu ay sii xumaan doonaan, ay ka sii dari doonaan ilaa iyo xukunkan lagu soo celinaya gacanta dadka.
Waayahay Cabdinuur Yare, adigu Jigjiga baad joogtaa, waddankii baad ku sugan tahay. Dadka gudaha jooga sidee bay u arkaan arrintan la hadal hayo oo kolley warkeeda uu dibadda u soo baxay, inkastoo aanan hadda si rasmi ah loogu dhawaaqin, laakiin hadalhayntu ay badan tahay suurtagalnimada in xaalad deg dega lagu soo rogo dalka Itoobiya? Gudaha dadka jooga arrintaasi ma soo dhoweynayaan mise waxaa laga yaabaa in ay keento qarax kale iyo dibadbaxyo kale iyo dhibaatooyin kaloo hadda aanan meesha oolin?
Horta waxa weeyaan emergency, state of emergency waxa weeye kolley marxalad maanta wadanka u fiican maaha. Aniga aragtidayda waxa weeyaan marka la fiiriyo saameynta dhaqaale iyo midda siyaasadeed is leeyahay, laakiin waxa muhimka waxa weeye amniga wadanka iyo xasiloonidii in dib loo soo celiyey iyo kala dambeyntii. Waxa weeyaan sida aad la socoto mudaharaadyaa dhacahayay, waxa weeyaan dhulku inta badan magaalooyinku way kala xidhnaayeen oo isu socod badan oo xagga dhulka ama jirin. Marka iyadoo aan leeyahay way ficnayd in la fiiriyo natiijada dadka iyo jawaab celinta ka soo baxda ficilada dadka iscasilaada kadib, haddana waxaan is leeyahay wixii amniga wadanka lagu xaqiijinhayo oo runtii dib loogu soo celinayo amniga iyo deganaanshaha wadankii muhim buu yahay amniga iyo deganaanshaha wadanka. Waana waxaan is leeyahay waa arrin laga maarmaan noqotay hadday noqoto inay qaataan golaha wasiiradu inay qaataan go'aankaas.
Way maxaa lagama maarmaan ka dhigaya baad is leedahay?
Waxaan is leeyahay waxa weeyaan qofka hawsha ku haya oo khatarta ku wajahan iyo dareyska iyo dhibaatada jirta intay leeg tahay. Marka waxaan is leeyahay waa arrin amni oo qaranku uu u arkahayo in amniga wadanka in gacanta lagu qabta inay laga maarmaan tahay unbaa keeni karaan is leeyahay. Laakiin haddii ayna jirin fursad ay isleey fursad lagaga bixi karo, haddayna aaminsanahay inay jiri karto, ma malinhayo in lagu degdegi in mar labaad wadanka lagu celiyo emergency dib loogu celiyo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dhegaystayaal, haddii aad dhowaan nagu soo biirteen, barnaamijku waa faaqidaada toddobaadka. Waxaanu ku saabsan yahay oo aanu kaga doodaynay iscasilaadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya Xayle Maryam Desalegn, oo isagu shalaytoo ku dhawaaqay iscasilaadiisa, xisbiga talada dalka hayana uu ogolaaday inuu xilkaasi iska casilo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Marwo Moha Faarax Jire, oo iyadu shahaadada sare ee PhD da ku diyaarisa magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka, kana faalloota arrimaha Geeska Afrika, Xirsi Cabduqaadir Maxamed oo isagu xildhibaan dowladda federaalka Itoobiya soo noqday oo Jigjiga laga soo doortay intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2010-kii, Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha isbahaysiga cadaaladda deegaanka Soomaalida oo isna Minneapolis jooga, iyo Cabdinuur Faarax oo isaguna Jigjiga ku sugan. Dhinaca dhegaystayaasha nagula soo xiriiray Facebooka oo aragtiyadooda ka dhiibanaya ee arrinta doodayada maanta ay ku saabsan tahay ayaanu u jaleecaynaa. Dhegeystahan ugu horreeya wuxuu leeyahay, waxaa la yidhaahdaa Cabdikariim Huruufe, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan u arkaa Itoobiya oo sii burburaysa haddaan degdeg loo magacaabin ra'iisul wasaare ku habboon, geeskana wax ku khatar ah. Wuxuu leeyahay geeskana waa ku khatar, siiba dalka Jabuuti iyo Somaliland, danna uma aha burburka Itoobiya oo dano ayay isweydaarsadaan. Dhegeystahan wuxuu leeyahay, waa Cabdulaahi Qaalib oo jooga Muqdisho. Fakarkayga waxa weeye in Itoobiya ay tahay waddan aad u adag, aanan marnaba burburi karin oo aanu burbur ku imaan karin, sababtoo ah waa dad waddankooda jecel. Tan kalena Soomaaliya runtii wax saamayn ah kuma yeelanayso arrintan. Dhegeystaha kale wuxuu leeyahay amaba waxay leedahay, waxaa la yidhahdaa Doctoresa Xilwa Cadaani Aamin, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Aragtidaydu waxa ay tahay iscasilaadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya waa burburka Itoobiya haddaanan si degdeg ah loo dooran mid wanaagsan oo maamuli kara. Dhegeystaha ugu dambeeya wuxuu leeyahay Maxamed Xuseen Cumar, waxaan joogaa Tanzania. Soomaalida Itoobiya waa waxba kuma laha buu leeyahay, waxa socda waxna lagama weydiinayo, waa uun iska joogaan oo markaasi dhibaato ayay markaasi iyagu ku noqonaysaa xaaladdan ayuu leeyahay. Haddii aan u soo leexana marka dhinaca deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isagu gobollada ay wax ka qarxeen dibadbaxyada oo la leeyahay cadaadis bay ku keentay ra'iisul wasaaraha, waxayna sabab u ahayd inuu xilka ka dego, aanan ka mid ahayn, maxaa saameyna oo arrintan ay ku yeelan kartaabaa la isleeyahay oo dhinaca wanaagsan amaba dhanka kale ku iman kara marka laga hadlayo ra'iisul wasaaraha xilka ka degay, Moha Faarax?
Runtii Soomaalida kililka shanaad ee Etoobiya maanta maalinay ka wanaagsan yihiin ma jirto taariikhda abid inta Etoobiya ay kamid ahaayeen. Waxay haystaan iskuullo, wadooyin fiican, caafimaad, jaamacado, dhakhtaro wanaagsan. Maxamuud Cabdi Cumar Iiley, madaxweynaha kililka shanaad ee Soomaalida Etoobiya, waa nin dhalinyar firfircoon, aqoon-yahan siyaasiya oo aad iyo aada ugu kulul, yani siduu siyaasadda Soomaalida qayb uga dhigi lahaa inay federaalka kamid noqdaan oo ay ka qayb qaataan intii awoodooda ah. Iminka Etoobiya yani waa dawlad weyn. EPRDF iyo prime ministerka casilaadiisa iyo Ihaadig reshuffle lagu sameeyo ma noqon karaysa yani wax Etoobiya khalkhal keena, ama Soomaalida ha noqoto ama gobolada kaleba ha noqoto. Laakiin waxaa la eegaya madaxweynihii kililka shanaad sidee buu arrinta u wajahay, dadkiisa muxuu u sheegay, shicibkiisa say u fikirayaan. Waa umana malaynayo runtii inay wax badan oo dhaawaca gaarsiin doonto silsilaada ra-iisul wasaare. Guud ahaanba Etoobiya raja u tahay inay maalin wanaagsan oo barwaaqo iyo nabad ay u dhalato Etoobiya.
Dad baa qabaa, Moha, in Soomaalida aanay arrintan wax luga ku lahayn, inaanay saameyn ku yeelanaynin tallaabada xigta ee ra'iisul wasaaraha lagu soo magacaabayo. Waa tii hadda laga dhawaajiyey inay suurtagal tahay in guddoomiyaha gobolka Oromiya uu noqdo ra'iisul wasaaraha xiga. Arrintaasi dadka siyaasadda Soomaalida Itoobiya dhaliila waxay sheegayaan in ay ka seexdeen, islamarkaana isbeddelka imanaya wanaag iyo xumaanba aanay iyaga soo gaaraynin oo aanay waxba ka heli doonin.
Waa dhab wey walaal Jacfar Kukayo, laakiin taariikhda Etoobiya marka la sheegayo ma aha taarikh ku dhisan qabiil iyo qoomiyada ma ahan. Waa taariikh ku dhisan siyaasad iyo dastuurka Etoobiya oo ay tahay in la dhowro. Dastuurka Itoobiyana wuxuu qaatay in qaran walba iyo qoomiyad walba deegaankeeda lagu ilaaliyo oo aan tacadi lagula kicin. Soomaaliduna taasay kamid tahay, inkastoona EPRDF systemkii kamid ahayd Soomaalidana weli soo gelin xisbiga talada haya. Haddana haddii nin Oromo noqdo madaxweynaha, prime ministerka Etoobiya, waxaa loo xisaameyn ku yeelanaysa, waayo nidaam iyo system iyo kala dambeyn iyo sharci baa jira dalka Etoobiya xadayn doonana madaxweyne walba ciduu doonaya ha noqdee.
Waayahay.
Iyo prime minister walba.
Waayahay, Xirsi, adigu sidee baad u aragtaa arrintan? Maxaa saameyn hoy ku yeelan kartaa deegaanka Soomaalida Itoobiya?
Walaal, waa siday iyaduba u sheegtay, xisbigan EPRDF kama mid yihiin. Meesha taladu ay ka go'aysana ma fadhino, waxaynu isaga naalnaa meel periphery ah. Dalkan Ethiopia isbedelkan xawliga ku socda ayaa ka socda oo ka socda, waxaa dabada ka riixaya shacabka Oromada iyo Axmaarada. Maamulka Jigjiga hadda ka arrimiya ma ahan mid shacabku rabitaankooda ku yimid, kana dabaalan kara isbedelka dhacaya hadda. Dhanka kale, waxa ay qabteen oo horumar ah waa uu yar yahay, waaba haddii ay wax qabteen. Laakiin gobolka 10kii sannadood ee ugu dambeeyey maamulka xumada ka jirta meesha ay gaartay weligeed ma aysan gaarin. Cadaalad darro baahsan, xadgudubka bini aadanimada oo
10kii sane ugu dambeysay waxaad kala jeedaa xataa intaanu ra-iisul wasaare noqon ninka hadda xilka iska casilay?
Maxaa tiri, walaal?
10kii sane ugu dambeysay baa tiri, waa intaanu Desalegn noqon ra-iisul wasaaraha ka hor waxaad ka hadlaysa xataa.
Ha, deegaankan inta uu hadda 10kii sane ugu dambeysayba waxaa ka socday cadaalad darro baahsan iyo xadgudub
Waayahay, waqtigaba aad noo waqtigaba aad noo ciriirinaya.
isku shareeray, Maasuq baahsan, aragtida shacabka uunan ayna qeexi karin aragtidooda oo la caburinhayo. Waxaa hadda ka socda waa isirbeegsi. Dadka qurbaha ka jooga ee ka hadlaya maamulka xumada meesha ka jirtaay, eheladoodii baa la xidhayaa, isla markaana hantidoodii baa gaarka ay u lahaayeen baa la dhacayaa. Waa dawlad ka jirtaa deegaankaasi ma jirto, way ku guul daraysatay inay shacabkaasi maamul u samayso ay ku kalsoon yihiin.
Waayahay, Cabdinuur Cabdulaahi Faarax, hadalkaasi uu xildhibaanka ka dhawaajiyey gudaha deegaanka Soomaalida Itoobiya xaaladda ka taagan amaba ka soo taagnayd ee uu carabka ku dhuftay, maxaa ka jira? Adigabaa gudaha jooga, sideed soo u aragtaa?
Horta waxaa weeye, marka laga hadlahayo wadanka guud, marka laga hadlahayo Ethiopia, systemkuna waa system federaal ah. Waxa weeyaan xuquuquhu dadkuna ay dhowran yihiin, oo hadday noqoto saamiyada siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee wadanka, waxaa lagu qaybiyaa tirada dadka, tirada qoomiyadda lagu qaybiyaa, qoomiyadda intay la eg tahay. Hadda waxaa lagu daray dhulka oo iyada laftiisa saamiga dhulka la fiirinayo, dhulka intuu leegyahay baaxadda. Marka tan guud waxaan isleeyahay ma jiri doono wax xadgudub ah oo dulmi ah oo ku iman doono Soomaalida. Weliba waxaan rajaynaynaa in wax fara badan oo naga maqan inoo soo kordhaan rajaynaynaa, oo markaad fiiriso aqoonta iyo yididiilada iyo rajada iyo duruufihii amni darre deegaanka ka jiray sida ay isu soo bedeleen markaad fiiriso, waxaan isleenahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Ethiopia maanta inuu fursad u haysto inuu reform sameeyo, dibna uuna galo xisbiga EPRDF oo halkaa loo jihaysto. Markay noqoto xagga maamulka, markay noqoto systemkan meesha yaala, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, waxa weeye waxqabad fara badan baa jira. Markii waxqabad jirana dhaliilo way jirahayaan. Marka anigu waxaan qabaa waxa jira, dhaliilaha jira maamul iyo waxqabad jira, waxqabadka jiraba inaan anagu waxa weeyaan si gudaha anaga aan u xalisan karno, oo runtii aan xalal badan oo siyaasi oo socdana aan ogahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar. Adigoo soo koobaya, fursaddan uu isku casilay ra-iisul wasaaraha Itoobiya sidee bay uga faa'iidaysan karaan dadka ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagu ka cawda sida hadda aanu martida iyada qaar ay sheegayeen inaanay wax raada ama wax saameyn ahoo weyn aanay ku lahayn siyaasadda guud ee dalka Itoobiya? Sidee uga faa'iidaysan karaan baad is leedahay arrintan?
Soomaalidu waxay uga faa'iidaysan karaan iyada oo ra-iisul wasaaraha soo socdaa uu il gaara ku eego Soomaalida, maadaama aanay fadhiyin meesha ay wax ka go'ayeen oo aynaan ka tirsanayn EPRDF t. Waxaanu ku dulmanahay xitaa nidaamkaas sare oo inaga oo magaranaysaa qowmiyadda labaad ee ugu dhul ballaaran, islamarkaana qowmiyadda saddexaad ee ugu dad badan, ayaynaan haddana sidaa uga muuqanin kana mid ahayn dadkii meesha ka talinayay. Taabaa waxay keenaysaa inaynu wax badan ku weynay halkaas.
Waa mahadsan tahay, Doctor Moha. Soomaaliya sidee arrintan u saameynaysaa? Dhegeystayaasha Facebooka nagula soo xiriirayay badankood waxay xoogga saarayeen ama diiradda saarayeen saameynta iscasilaadda ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo xaaladda degdega ah ee la hadal hayaba ay ku yeelanayso Soomaaliya.
Aragti ahaan, sidee bay arrintan Soomaaliya u saameynaysaa?
Runtii Jacfar walaal, waxay saameynaysaa Soomaaliya, waxay saameynaysaa Jabuuti, Kenya, yani dalalka dariska oo dhan saameyn bay ku yeelanaysaa. Ethiopia waxa weeyaan ishii iftiimaysay ee Geeska Afrika ku taalay. Waxay tahay xaruntii saldhigga u ahayd African Unionka, Economic Commission for Africa ayaa degan sidoo kale. Yani marka laga hadlayo Bariga Africa, gaar ahaan Geeska Afrika inu inagu ku naalno, Ethiopia markiiba la yidhahdaa okay, maxaa ka socda, si saameynta kale loo qiimeyn karo dalalka kale. Soomaaliya dabcan waxay ku yeelanaysaa saameyn nabadgelyo, mid dhaqaale, mid regional bay ku yeelanaysaa saameyn. Tii dhaqaale ku yeelanaysaa, tii amnigay ku yeelanaysaa, tii dhaqan dhaqaale ummaduhu iswadaagayan bay ku yeelanaysaa. Xitaa shicibkii Soomaalida ee intay visa doonayaan iman jiray, si dhaqsada iman jiray Ethiopia ama Addis Ababa, ayaa halka ku xanibnaan doona haddii ay dhacdo qalalaase Ethiopia. Ilaahay kama yeelo, maanta say u socoto waa sida ugu fiicnayd baa la odhan karaa, laakiin haddii weeye ay wax isbedelaan.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa oo aan rabo inaad min 20 ilbiriqsi aad uga jawaabtaan, maha tallaabadani ma horseedi kartaa, ma laga yaabaa inay horseedo in Etoobiya uu dimuquraadiyadda iyo xorriyadda ku hagaago oo ay uu noqdo dal madaxdiisa soo doorta oo shacabku ay soo doortaan, maadaama ra-iisul wasaarihii uu hadda iscasilay oo tallaabadaasina dadka dimuquraadiyadda iyo xorriyadda ka hadla ay aada usoo dhoweeyeen? Arrintaasi dhanka dimuquraadiyadda inay tallaabo ay Etoobiya u qaaday noqoto ma dhici kartaa?
Aad iyo aad, waa markii ugu horreysay taariikhda Etoobiya ay ra-iisul wasaaraheedii iscasilo ama nin weyn oo mas-uula, madaxweyne ama ra-iisul wasaare qiyaastii iscasilo. Marka dabcan waxay noqonaysaa guul lagu dayan karo mustaqbalkana xagga dimuqraadiyadda u qaada Etoobiya.
Xirsi, isla su-aashaasi, ma noqon kartaa tallaabadan mid horseed u noqotay in Etoobiya ay noqoto amaba uu noqdo dal dimuquraadiya?
Anigu ma qabo fafaalaha hadda soo baxaya ee ah in dalkan xukun military lagu soo rogo. Arrintaasi meesha way ka saaraysaa. Marka haddii taasi ayna dhicin, waa laga yaabaa inay noqoto tallaabo xagga dimuqraadiyadda loo qaaday, haddii ay shacabka Etoobiya chance la siiyo inay dawladda ay ku kalsoon yihiin ay doortaan.
Maxamed Ismaaciil, dimuquraadiyadda aad rabtaan waa noocee?
Waxaanu doonaynaa dimuqraadiyad dadku ay ka qayb qaataan nidaamka meesha ka jira iyo xukunka meesha ka jira, oo cadaalad la isku sameeyo, Soomaalida cadaalad loo sameeyo oo aan la dulmiyin sida iminka loo dulmiyey, iyakuna guryahooga ay cadaalad isku sameeyaan oo aanay isdulmiyin. Taasay tahay dimuqraadiyadda aanu doonaynaa.
Cabdinuur, adigana si kooban, arrintan maxay soo kordhin kartaa marka laga hadlayo dhinaca dimuquraadiyadda iyo xorriyadda dadku ay haystaan?
Waxaan leeyahay waxaa soo kordhayaa dimuqraadiyaddii, jidkii dimuqraadiyadda xagka la saaray way bilaabatay. Waxaanan isleeyahay wax walba way sii hagaagi doonaan ee wax caqabada dadka lama kulmi doonaan. Waana runtii waxaan isleeyahay xisbigu hadda inuu arrintan ka dhacday, iscasalaada ra-iisul wasaaraha iyo iscasalaadihii ka horreeyey la diidayba, waxa weeye waa fursad tusaysa EPRDF maanta inay wadadii dimuqraadiyadda xagka saartay. Annaguna diyaar baan unahay ka dowladeed Soomaali ahaan inaanu ka faa'iidaysano.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo aanu maanta ku lafa guraynayn iscasilaada ra-iisul wasaaraha Etoobiya Xayle Maryam Desalegn intaa ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay oo aan u mahadnaqayaa Marwe Muha Faarax Jire oo iyadu shahaadada sare ee PhD da ka diyaarisa magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka, waxaanay ka faallootaa sidoo kale arrimaha Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb qaadanayay Xirsi Cabdulqaadir Maxamed oo ahaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa dowladda federaalka Etoobiya oo Jigjiga laga soo doortay intii u dhexaysay 2005 ilaa 2010-kii. Hadda wuxuu ku sugan yahay gobolka South Dakota ee dalkan Maraykanka. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti ku ahaa Maxamed Ismaaciil Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha isbahaysiga cadaaladda deegaanka Soomaalida oo Minneapolis hadda jooga. Waxaa barnaamijka sidoo kale ka qayb qaadanaya Cabdinuur Cabdulaahi Faarax oo Cabdinuur Yaro loo yaqaano, oo isaguna ah siyaasi ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Barnaamijkiina waa naga intaa, intaynu dib u kulmayno dhammaanteen waxaanu idin leenahay nabadgelyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Jacfar Kukaay oo soo jeedinayay barnaamijka faaqidaada toddobaadka.